Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka Ramadaan 1445 Hijriya, waxaanu warbixin idinka siinaynaa sheekada qoys aanu 1-dii Ramadaan soo bandhignay. Waa Leyla Cismaan iyo qoyskeeda. Waxay ahaayeen qoys kurbadaysan, waxaananu ku soo bandhignay barnaamijka aanu u bixinay Kuwa Kurbadaysan, xalqadii koobaad ama qaybtii koobaad. Marka dadkii daawaday ayaa ka soo jawaabay. Marka jawaabtii baanu halkan ka sheegi doonaa. Waxaanu maanta halkan ka shaacinaynaa inaanu u soo ururinay qoyskan lacag gaadhaysa $8,500. Walilaahi alxamd, mahadda Allah baa iska leh. Lacagtaasi halkeebay ka timi? Waynanu u ducaynaynaa dadkaa lacagta soo diray. Horta nin qura oo jooga Bilaadulxaramayn ama Sacuudiga oo magaciisa yidhi ha sheegina, ninkaasi waxa uuna soo gaadhsiiyey lacag gaadhaysa $5,000. Dadyow kala duwanna waxay soo direen markaanu isu geynay $3,500. Markaa lacagtu waxay isku noqonaysaa $8,500. Dadkaa waynu u ducayno inuu Ilaahay ka guddoomo sadaqada. Ilaahay dadkaa khayr ha ku abaalmariyo, Ilaahayna naarta ha ka xoreeyo, Ilaahayna waxa ay doonayaan inuu u hagaajiyo Ilahay ha u hagaajiyo. Qoyskaa kurbadii bay ka qaadeen, way ka faydeen. Siday uga faydeenna faahfaahinayaan mar dhow ka bixinaya. Waxaan hoosta ka xariiqayaa oo xusayaa ninkaa jooga Bilaadulxaramayn wuxuuna soo gaarsiiyey lacag gaadhaysa $10,000. Wuxuu yidhi gabadhaana wax u qorsheeya 10,000, inta kalena idinkaa yaqaana meeshaad ku bixinaysaan. Marka lacagtiisii waa kala barh baanu ku qaybinay, 5,000-na reerkanaanu guddoonsiinay, 5,000 ee kalena meel kaleanu gelinaynaa. Meeshaasna iyo sida qaabka kalena ka gadaal baanu ka soo sheegi doonaa hadhowto. Marka ninkaas Ilaahay ha barakeeyo. Waxa uu la baxay ninkaasi, ninkaas shanta ku bixiyey, guud ahaan 10-ka ku bixiyey, waxa uu la baxay labadiisa waalid oo geeriyooday, Ilahay u naxariiste, iyo xaaskiisa aabbaheed oo geeriyooday, iyo ujeeddooyin kale oo qalbigiisa ku jirana Alla uu ogya uula baxa. Ninkaa waxaynu leenahay Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo, Ilahay ha ka aqbalo sadaqada, Ilaahay muraadka ula baxayna aan macsina Ilaahay ha siiyo. Dadka kalena iyaguna waxa weeye ujeeddooyinkaas iyo ujeeddooyin kaleba ula baxeen. Dadkaana Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ka aqbalo, Ilaahay muxuu ahayey wixii ay ula baxeen Ilaahay ha ka aqbalo. Intaas waa intaas. Waxaan kaloo intaa waxaan kaga baxaya, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo dadka. Haddaba qaabkii aan u maaraynay, u maamulnay lacagta, inamada xanuunsanaya qaarkood ayaa ku jira meesha loo yaqaano cilaaj, meesha lagu daaweeyo dadka. Waxaa lagu yeeshay $2,900. Ninkii cilaajkaan u tagnay ama goobta muxuu ahaa isku daaweynta Qur-aanka iyo dhirta, ninkaasaan u tagnay, waxaan ku nidhi naga daa. Wuxuu daayay 700. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo ninkaa. Ninkaa Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Magaciisa Siciid baa la yidhaahdaa, magaca xaruntiisa cilaajka ayaanan hayne. Ninkaa Ilahay khayr ha ku abaalmariyo. 700 buu daayey, waxaanu siinay $2,200. Wuxuu lahaa 2,900. Deymo kala duwan bayn ayaa lagu leeyahay reerkan, deymo kala duwan. Xisaabinay shilin Somaliland iyo dollar bay ahayd. Waxaanu isu geyn, waxay noqotay deymaha kala duwan ee lagu leeyahay oo meheraduu ku leeyihin iyo dadyow ku leeyihin, waxay sii amaahdeen, ay muddo sii amaahanayeen, waxay gaadhay $1,160. $1,160 waa ku dhowaad $1,200 ayaa lagu leeyahay deymo kala duwan. Weli maanu bixin, laakiin waanu bixin doonaa, waxaanu ka bixin doonaa lacagtan insha Allah. Waxaa intaa dheer 300 oo masaariifa ayaanu u dirnay oo mobilka ugu dirnay, masaariif ay ka dhigtaan bisha Ramadaan. Isugeyn lacagta markaa intaas aan soo xusay waxay isku noqonaysaa ee baxday waxa weeye $3,660. $3,660. Maxaa u soo hadhaya? Saafi maxaa noqonaya?
$4,840. $4,840 ayaa saafi u noqonaya. Lacagtaa maxaan ku qabanaya? Lacagtaa guddoonsiin mayno, lacagtaa annagaa u haynaynaa. Baahidooda labaad baan ku daboolanaa. Baahidooda labaad maxay ahayd? Marka deynta laga yimaado, waxay u baahan yihiin, sida ay hore u sheegeen, hoy bay u baahan yihiin, guri bay u baahan yihiin. Waxaan u ololeynaynaa inaanu guri ugu dhisno. Marka halkan waxaan ka baaqaynaa, war ciddii dhul bixinaysa hanala soo xidhiidho, oo qoyskan waa dad waaweyn, inanta waa ka weyn, qaarna waa ka yaryar yihiin dadka xanuunsanaya. Hooyadanna waxa weeye xanuuno badan bay leedahay. Barnaamij baan hore uga duubnay, weli maan baahin, laakiin xanuunay leedahay. Ilaahay caafiyo. Gurigan ay ku jiraan waxa weeye waa guri muxuu ahay nusbaloor guriga loo yaqaano, 6 lagu dhuftay 12 mitir oo laba qol, kijadii iyo suuligii, lacag $50 ay ugu jiraan. Marka waxay u baahan yihiin guri ay ku hayaan xitaa kuwooda xanuunsanaya, meel ay ku hayaan oo ay kaga maarmaan kirada bani aadamka. Marka waxaanu halkan baaqa ugu horreeya aan ka daraynaa, haddii aanu nahay Kaalmee Kuwan, war waxay dhul bixinayaan nala soo xidhiidho. Kow, si gaara halkan waxaan ugula hadlayaa oo aan doonaya inay qaadhaanka ka qayb qaataan qoyskan ay ka soo jeedaan reerku. Waxaana qoyskan la yidhaahdaa, lilmacrifa si loo garto, waxaa la yidhaahdaa ilma Commandos ayaa la yidhahdaa. Leyla iyo walaaladeed xanuunsanaya waxaa la yidhahdaa ilma Commandos. Commandos waxaa la odhan jiray magaciisa Xaaji Cismaan Yuusuf Diiriye. Waayahay, lambarkoodana waxa weeye waan idin yeedhinaya, lambarkoodana waan idin yeedhinaya si aad si toosa ula soo xidhiidhaan. Hooyadanan ku wareejinaya carruurta dhashay, Aamina Xuseen Jaamac, waa Aamina Gaadhane, ayaan muxuu ahaye ku wareejinaya inay ereygeeda tidhaahdo. Telefonkoodana ka gadaal bay muxuu ahaye sheegi doontaa. Hooyo, intaanad muxuu ahaye aynan bilaabin hadalkaaga, horta telefonka laydkala soo xidhiidhayay sheeg lambarkaaga.
Lambarkayga 4287931. Inoo celiya albaabka.
Albaabka celiya way.
Waa 4287931.
Adigana walaa lambarkaaga.
Hal lambarkayga 4363834. 4363834.
Waayahay, hooyo, ereygaaga maxaad odhan lahayd? Oo qabso.
Eragayga waxaan leeyahay, mid dheer iyo mid dhowba, inta Alliya Rasuul rumaysa Allah inaga yeelo, inta islaamaba inta Allah u dambi dhaafo ee Nebi Maxamed la rafiiqdana kulli jimca Allah inaga yeelo. Ilaahay ummadiisana wayga saamax, inta islaamahayba, intii waxna tartana ee islaamana aakhirana fi jannaan u weydiinay, iftiinkana filnimcaan u weydiinay iyo dembi dhaaf iyo saamax. Ninkaa islaama ee noo tabarucaya ee ummadda Ilaahay nam gaadhsiiyeyna, aakhiriyo adduunkaba isagiyo waalidkii iyo waalidiintiisaba Allah u dembi dhaafo, muraadkiisa sanaan macasilaayna midigta Allah uga dhiibo. Intii islaamahowna dee warkuu idin soo gaadhay, wixii mid noo dhow iyo mid naga dheerba, intii ummadda Nebi Maxamedaba u baahanna, dal iyo dabadba, ninkii waxna tarayaba, sidaa iyo salaan islaamnimo ah ayaan Ilaahay idin weydiinaya.
Aamiin.
Amiin. Qaarka sare oo dhan bay kurbanayo, ma hadli karaayo, qoorta xanuunka iga haya.
Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ku caafiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Leyla Ismaan Yuusuf. Horena inay aragteen baan u malaynayaa. Ilaahay subxaana watacaala intii ka qayb gashay ee waxaan kul kurbada naga fayday, Ilaahay taakhriya taadiyaba Ilaahay ha ka faydo, miisaanka xasanaadkan Ilaahay ha u saaro, janna fardowsana Ilaahay ha ugu bedelo. Maxay ahayd wixii deynana lagu lahaa reerkana waa la bixiyey, ciraashkiina waa la bixiyey. Cabdimaalig iyo inta la shaqaysa Ilaahay janna fardows iyagana ha ugu bedelo abaalka ay noo galeen. Maxay ahayd hawshiina weli ma dhadhowa. Marka ummadda Nebi Maxamed ee walaaladaya, waxaan ku idhi sidii hore noo caawiseen, nimankana waan idigu rajo weyna insha Allah ina wax kalena noo soo tartaan. Taakhriya taadiyana Allah idiga faydo, taakhriya taadiyana Ilaahay idiga faydo insha Allah bismillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa tihi inanka cilaajka haddii laga soo daynaya?
Kaa imika cilaajka laga soo daynayo ayaan leeyahay, bal talo dadka la heshiin maayo, talo waxa ku seexan doono.
Ma cilaajkeenu ku haynayna insha Allah inta guri dhisanaysaan.
Halkaasaynu ku hay.
Halkaasaynu ku hayna, daxal kale ma jiro. Khayr baynu isku ognahay. Qoyskan ha la soo kaalmeeyo, waa kuwa kurbadaysan. Inantaa Leyla la yidhaahdo, iyadu baahi gaara ma wadato. Reer bay leedahay, oday bay leedahay, awlaad bay leedahay. Iyadu maanta isu dooni mayso. Inta waxaan doonay hoosta ka xariiqno, maxaa weye, laakiin qoyskooda ayaa culays ku saaran yahay. Ugu hadlaysaa sida aanu annagu ugu hadlayno bay ugu hadlaysaa hooyadeed iyo walaaladeed oo halkan degan, iyadu guri kale deganta. Khayr baynu isku ognahay. Bisha kale waa imisa? 20 baa saddexaad waayahay. Saddexaadna waa 20, sanadku waa 2024-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.